Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Yuusuf Gurey ayaa garoonka diyaaradaha Buuhoodle lagu soo dhaweeyay. Musharax waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay Dr. Axmed Taana oo ka mid ah aasaasayaasha cusbitaalka Shaafi ee Muqdisho. Sidoo kale musharax ayaa deegaanka wuxuu soo gaadhsiiyey agab caafimaad oo ay ka mid yihiin ogsajiinta lagu xidho dadka oo asiibo xanuunka COVID-19.
Waxaa sharaf ii ah inaan dib haddana ugu soo guryo noqdo magaaladeydii aan jeclaa, Buuhoodle. Hablaha walaalahaya, ilmaadeeradaya, hooyooyinkayo iyo eedooyinkayo intaba sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey. Runtii mudnaan gaaray aniga xaggayga ku leeyihiin habluhu, aad iyo aadna waan uga mahad celinaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaa ila socda isbitaalka weyn ee aad taqaanaan, Isbitaal Shaafi ee Xamar ku yaalla, isbitaallada dalka ugu waaweynna ka mid ah, dhakhaatiirtii, odayaashiisii, mas-uuliyiintiisii, Doctor Tana ila socda, aad wada garanaysaan. Laba barnaamij baanu u nimi salaanta kadib iyo inaannu dhulka aragno. Midi waxaa weeye inaannu insha Allahu tacaala ka qayb qaadanno ciidsiinta agoonta iyo dadka danyarta ah, wixii annaga karaankayaga insha Allahu tacaala. Ta labaadna waxaa weeye barnaamij caafimaad oo agab caafimaad aan iyaduna deegaanka u sidno, oo ay qayb ka yihiin Isbitaalka Shaafi iyo khaasatan Doctor Tana uu qayb ka yahay. Shanaya Isbitaalka Shaafi un weeye, wax dowlad iyo hay-ad iyo ma aha. Waa wiilkii deegaankan u dhashay, u yimi, u soo salaamay wixii isaga tabar.
Inaan maanta joogo magaalada Buuhoodle oo aan ilaa yaraanteydii ku taamahayay mar uun inaan imaado. Waa xaruntii suugaanta iyo gabayada. Waa xarun ama meesha aan isleeyahay waxaa ku haray Soomaalinimo. Waa cidda keliya oo halka calan haysata. Soomaaliya calamo badan bay yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaan goostay inaan la qaybsado, maxaan ku idhaahaa, aan ku soo booqdo magaaladooda. In badan baan Buuhoodlaan ka imid, iigu timid Isbitaal Shaafi. Alxamdulilaah, ama waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaha doorkan inaysan awal haddii Isbitaal Shaafi xoogaa fee laga qaadi jiray, xoogaa lacaga laga qaadi jiray, hadda waa lacag la'aan insha Allah. Booqashadaad igu soo booqanaysaan intaan joogo. Agabka iyo alaabta la wado oo qalabka la wado oo ay maxaan ku idhaahaa aan iska kaashanay, Maxamuud baa ka sheekeeyey. War dheer oo fara badan iguma harin, laakiin waxaan mahad u celinayaa gabdhaha walaalahay ah iyo wiilasha walaalahay ah ee qoraxdan u soo baxay inayna soo dhoweeyaan. Runtii qiira ayay noo na gelisay, jacayl ayayna sii gelisay. Waadna mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo annaguna intay karaankaya ah inaannu qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaan ku magac dheerahay, Isbitaal Shaafi baan ka imid, cudurrada neerbaha iyo daaweynta guud iyo maxaan ku idhaahaa haddii Ilaahay yidhaahdo saasaan dadku u arki doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Dhakhtar qalliin maahi, laakiin inta kale oo dhan insha Allah waa kaafin doona cudurrada guud iyo neerbayaasha insha Allah.
Waana si bilaash ku imanayaan?
Si bilaash ay dadku ku imaanayaan.
Airportka Buuhoodle, Ismaaciil Mire International, aan maanta ku soo dhoweynay doctoorka weyn ee cisbitaalka Shaafi iyo musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gurey ayaanu soo dhoweynay maanta. Runtii farxad bay noo tahay in ay noo yimaadaan iyaga oo wada socda, inay maanta ay halkan aanu ku soo dhoweyno farxad bay noo tahay, waana ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa musharaxa xildhibaanka Maxamuud Yuusuf Gurey dadaalka badan ee uu deegaanka u galay intii uu musharaxa ahaa.
Maanshihiinna aad timaadeen waad ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada waan idin leenahay. Welcome, dhulku waa dhulkiinni iyo gurigiinni.
Agabkan hadda annagu aanu meesha keennay oo aan la kaashanay dhakhtarka, dhakhaatiirada isbitaallada ugu waaweyn Xamar ka mid ah, oo uu igala socdo Doctor Tana igala socdo, waa agab oksijiinta lafteedii abuuraya oo samaynaya, abuuraya oo samaynaya. Buuhoodle keliya ugumaanaan talagelin, intii aanu gaarsiin karno. Waxaanu rabnaa meesha la yidhaha Boocame inaanu wax gaarsiino, waxaanu rabnaa Werwed inaanu wax gaarsiino iyo Buuhoodle haddii la.
Siciid Guray, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, Buuhoodle.